Magaaladii isku tilmaamtay malaa'ig, dadkeeduna shalay ku faraxsanaayeen burburinta Marinka Gaza, nafdhaafinta, barakicinta, baabi'inta, xasuuqidda maato, carruur, haween iyo odayaal aan waxba galabsan ku faraxsanaa burburintooda. Keliyata in ay yihiin muslimiin, keliyata in ay diideen in sida kuwa kale inay dhiibtaan keenada oo ay isku dhiibaan reer galbeedka iyo gumaysiga, keliyata aynay yihiin yacni dad yaqaano insaannimada, macnaha wax diidi kara waxna ogolaani kara. Hal sano waxay ku burburiyeenna hal maalin looga jaray. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Allah subxaana wa tacaala daalimku wuu u sugayaa, wuu u kaadinayaa, laakiinse markuu qabto kama fakado. Magaaladani waxaa degenaa dadka taajiriinta ah. Waa meesha laga soo saaro wax walbo fisqi ah. Filimaanta ugu badan ee wax soo saarka ee loo yaqaano Hollywood waa halka laga soo saari jiray. Waa halka ay degan yihiin gangistarka ugu weyn adduunka. Maraykan baa la dagaalama muqaadaraad, Maraykan baa la dagaalama musuqmaasuq. Waxaas waxba kama jiro. Waaba halka ugu weyn ay degan yihiin dadka muqaadaraadka, xashiishta iyo wax walbo musuqmaasuq ah ka shaqeeya, waa halka ay degan yihiin. Halkani waxaa ku dhuftay dal ballaaran oo ku faafay xaafado ka tirsan Los Angeles, kaas oo barakiciyey kumanaan qof, ilaa hadda galaaftay nolosha ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta, iyada oo ciidamada ilaalada qaranka ee California loo diyaariyey inay gacan ka geystaan ka hortagga nidaam darrida. Maxaa laga hortagayaa? Dab Alla subxaana wa tacaala uu soo diray miyaa laga hortegi karaa? Maxaa laga hortagayaa? Ma dab baa laga hortegi karaa? Magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ayaa burbur xoogan ku soo gaaray, iyadoo in ka badan 10,000 oo guri ay gubteen, sida uu sheegay adeega dabdemiska ee gobolka. Wax walba waan waayey, gurigaygii waa gubtay, waxna igama harin, ayay tiri Hester Kalkuul oo ku jirtay goob barakac ah kadib markii ay ka qaxday gurigeedii oo ku yaala xaafadda Altadena. Hadda aan kula hadlayo, hal saac ka hor, shan dabaq oo ku yaala New York ayaa dab xooggan qabsaday, kaasoo la arkayo inuu ku fidayo dhismayaal kale. In ka badan toddoba qof ayaa ku dhaawacantay, 200 oo dabdemis ah ayaa isku dayaya inay xakameeyaan dabka, xilli dabka uu kusii faafayo Los Angeles oo uu dhaliyay khasaaraha in ka badan boqolaal bilyan oo dollar. Maraykan waxa ka geysanaya Gaza duqeynta waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Itaaliya iyo kuwa soo raaca. Israa'iil waa magac lagu hugan yahay, yacni waxa hubka geynayo, hubkan dadka lagu duqeynayo waxa geynayo, diyaaradaha ataagtiga iyo intelligent waxa siinayo waa Maraykanka. Se muxuu ka dheefay? Muxuu faa'iido ka hayaa maanta? Tani waa cibro qaadasho. Adduunyo waa maalimo. Cibratan liman yactabir. Man lam yakun bilxaadithati basiira falasawfa yalqa alweyla watadbiira. Allah subxaana wa tacaala ha u gargaaro reer Falastiin, cadowgoodana Allah ha jebiyo. Muslimiinta kelimadooda iyo wuxdadooda Allah ha mideeyo, qulubtooda Allah isku dumo, inta isdagaalaysa boggooda burcad Allah isku mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.